Ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalkaasi Sacuudiga ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamo kala duwan oo la yeeshay madaxda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada dalkaasi Sacuudiga nooga soo diray Cabdiqaadir Qayska.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada dalka Soomaaliya, Mudane Faarax Cabduqaadir, oo haatan booqasho rasmiya ku jooga dalkani Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu xafiiskiisa magaalada Riyaad ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, Amiir Sacuud Al Faysal. Kulankaasi labada mas-uul waxay iskula soo qaadeen sii xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo labada shacbi ee walaalaha ah, iyadoona kulankaasi intii uu socday wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, Amiir Sacuud Al Faysal, uu ku guddoonsiiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Faarax Cabduqaadir, dhambaal uu madaxweynaha Soomaaliya u soo diray Boqor Cabdalla bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa la filayaa in booqasho ay ku maraan magaalooyin kale oo waddankan ku yaala, iyadoona wararka kale ee aan la hubin ay sheegayaan in booqashada wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen dalkani Sacuudiga ay horudhac u tahay booqasho la filayo in madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimaado dalkani Boqortooyada Sacuudiga. Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.